Nin u heshe. Waxay tiri gabadhii, ninkii markaan ka quustaa iri calal aqali inaysan ayaduna helaynin, ani haddaan waayey ayaduna inaysan helayn. Gabadhii isbitaal geey, isbitaal kala geey, isbitaal kala geey, waa laga quuste. Maalin maalmaha ka mid ah oo Ramadaan ay tahay waxaa dhacday, tiri, xoogaa Ilaahay inuu igeliyey raxmad oo aan is iri, Allah, saaxiibadda saan in loo galo adaa ka dambeysa. Haddana shaydaanku wuxuu yiri, meeqa sano ay farxayso adiguna aa murugaysa, qalliiha qalliiha sas inay ahaato. Kabacdi waa u tegay, tiri. Haddaan u tegay waa la sheekaystay. Bal arag, Allah, alla bini aadamku kala qalbi fiicanaa. Waxay ugu tiri, saaxiib, aniga horta xaaladayda waa ujeedaa, noloshu sida ay isaga kay badashay waa aada ujeedaa. Abaayo macaantooy, waxaad sameydaa, dharkaas ma ujeedaa oo qaanada ku jiro, isla soo bax, iigu labiso. Ani nolosha waa ka dhacay, labis dambe warkiisa ma yaalo. Aabbaa markii aan xanuunsaday xanuunkayga uu maqlay, hadiyadihii uu ii keenay ay ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horeyso aa janalkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dhe oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waa mar kale iyo qiso kaloo cusub. Maanta waxaan idiin wadaa, waxaa maqli jiray haddaa cadow maqashid, cadow waa qofka dadka kuugu dhow, cadow waa qof noloshaada yaqaano. Dumarkuna, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, wax ay isku quuraan haba yaraatee ma lahan. Musqusha waxa la geeyo hadday aragto nacfi inuu xataa yacni yahay oo ay u malayso yacni inaa adiga nacfi kaa soo galaayo, waxay isku dayay inay saanta kaa daba qaadato. Naagaha qaarna waxaaba u maleydaaba in gabar ama saaxiibteeda ama ay hawadaa ka aragtay oo ay yacni aqoon dheeraada u lahayn inay wax aan qiimo lahayn inay u quuri weydo. Siiba naaguhu, raggu cadow maba isku ahee, naaguhu cadow ayagaa isku ah. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ayagaa isdaba dhigto, ayagaana wax isku quurin. Tu aa is leedahay qoftan diin iyo akhlaaq ah ka muuqato, waa qof yacni wanaagsan ah, waxaa arkay iyadoo ku daba dhigato wax maalaa yacniya, yacni wax markaas aan munaasib ahayn in ay kuu daba dhigato, kuu daba dhiganayso, wax kuu quurin. Yacni war hadalkaas mujeedaa la hadlaayo, waxaa laga yaabaa tii naag ahayd inaysan kuu quurin, wax kale iska daayay. Say dumarka qaarkood, kulli ma dhehayno, ee yacni cadow ayagu iskugu yihiin, ay isku daba dhigtaan, ay waxay isku quuraanba aan lahayn. Qaarkoodna gabar walaasheedu waxay arkeen nolosha isugu toosan tahay, gabar walaasheedu waxay arkeen karti badan, gabar walaasheedu waxay arkeen ka nolol qurxoon, uma quurtee ama way daba dhigee ama way koobiyeyhee ama sidii ay nolosheeda u tirtiri laheed ay isku dayee. Ilaahan ka magan galna naagaha qaar, ilaahan ka magan galna maseerka badan oo dadka daba dhigto. Ilaahay amarkiisa, ani intii ani wax daba dhiga lahaa, ani in aniga la daba dhigto, ani in maxaa la dhahaa ii sheeg, yacni qoftii laga daba socdo lagu daydo noqdo aanba iyo kheyr badan aanba taaganahaba oo yacni aan ka jeclaa lahaa. Halka dumarka qaarna ayba jecel yihiinba. War calashaas mujeedaa hadday kugu aragto, waxaa laga yaabaa inay kugu quuri weydo, wax kale iska daaya. Ilaahow qaarkood shartoodana mooti. Waxaa la yiri, ninaan dhul marin dhaaya ma arag, ilaa ninaan qiso ka sheekayna waxba ma arag. Qisada aan maanta idiin wado waxaa soo gudbisay gabar lagu magacaabo Ladiifa. Waxay tiri, yaa reed in hooyaday iyo aabbahay aysan magacaas ii bixiyeenba, li'annoo maba u qalminay, tiri, magac Ladiifo ah, yacni gabar nadiif ah magaceeda maba u qalminay, tiri. Waxaan kasoo jeedaayay, tiri, waddan ka mid ah wadamadan dowlal Carabiya. Waxay tiri, qisadaydu waxa ay ka bilaabatay anigoo yar ayaa, waxay tiri, hooyada iyo aabbahay la noolaa. Waa halka qisadaydu ay ka bilaabatee oo sabab u ahayd inaan saaxiibadaydii dad iigu dhoweed aan nolosheedii burburiyee. Waxay tiri, hooyada iyo aabbahay iyo ayeeyadayaan guri kula noolaa, walaalana waa ila dhasheen. Maalin maalmaha kamid ahay, tiri, ayaa hooyada iyo aabbahay waxay isku qabteenay, tiri.
Hadal ayeeye iyo hooyo dhex maray, kaasoo ahaayay tiri, ayeeye iyo hooyaa waxay isku qabteen, hooyaa cuno kariday, ayeeyana waxay tiri cunadan ma rabo, cuno kaley karsatay. Hooyana waa soo boodee, seeba cunadan u kari kartaa, anigaaba yacni cuno kariyey. Halkiyaa madaxa isla galeen, hooyo aabbay u dacwootay, aabbana haddii hooyadiisuu la jirsaday. Ayeeyana waxay tiri ayaa guriga anigaa ka taliyay, wixii aan rabo aa la ii suubinaa ama aan samaysanaa. Hooyo way xanaaqday, anagiyeena aruursate, intaas yarta ah ay ku xanaaqday, gurigii ciddeedii kasoo jeesatay. Annaga markaan waa yaryarnahay, dugsi hoosaan dhiganayay tiri. Gurigii ehelkeeda haddii kasoo jeesatay oo meeshii ku nooleen, aabbay waxay sugaysay inuu soo raadiyo, uu yidhaahdo raali noqo, qaladaa lagaa galay, hooyadii hadday ku xumaysa, balaa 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 ay sugaysee. Garoortaada meeqo waayaba aabbahay kama uusan soo daba dhihin, shibtuu ugu dadaalay. Sugle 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 sugle, sanad iyo bar ay hooyasay aabbe u sugayso inuu soo raadsado ay ku gaartay. Akhiiran waxay tiri kan sooma socdee, danna igama lehee, mana uu rabo in uu iceshtee, dalaaqadaydan ka qaadaa. Waxay ku furtay dacwo, waxay tiri ha i furo. Aabe sidii ayuu iskama waalin isagane uu hooyo u fure. Taani shee hooyo maxkamad kaley aade, way dacweyse aabe, waxay tiri ilmaha nafaqadooda waa inuu isiiyo. Okay, waa aan dhiibaahuu yiri, bangi uu bil walbo lacag noogu soo xawili jiray. Sidii ayaan gurigii hooyo aan ugu nooleynay tiri. Aabe naag kaluu iska guursaday, ilmo kaluu iska dhale. Intii uusan naagta guursanoo ilmo dhalin, anaga mar walba waa noo imaa jiray, waa naga warqabay. Hadda naag hadduu guursado, wuxuu bilaabay tiri bishii laba mar inuu noo imaado, labadii marow jarte, bishii hal mar inuu noo imaado, halkii marow jarte, diiqa markuu dhawaaqo uu noo imaadaa. Waxaa jiri jirtay tiri marka anoo noloshaas ku nool in aan saaxiib la ahaa gabar lagu magacaabo Lamyaa. Gabadhaas hooyadeed iyo aabaheed way isqabeen, dad yaryaraa nahay tiri, ilaa yaraantiina waa isnaqaane. Hooyadeed iyo aabaheed waa ay isqabeen. Aabaheed wadamadan Yurubta mid ka mid ah uu ku noolaa. Waxay tiri aabe aad ciddiisa u dhaqaaleeyo, ciddiisa u jajaban, xaaskiisa u naxariisto, xaaskiisa yacni maasha Allah sida ay rabto in nolosha ay rabto siiyo uu ahaa. Aniga waxay tiri iskoolkoo kale markaa kasoo baxno waxaan aadi jiray guriga Lamyaa, lianuu guri shidan oo kaala arag oo nolosha u dhammaystirantaa oo waaw uhug ahaa gurigooda. Waxaan arki jiray tiri hooyadeedo hooyo naxariis badan, hooyo degan, hooyo ilmaheeda u nugul ah. Aniga markaa gurigeena imaado, hooyaday waa kacsan tahay, waa karkarsan tahay, waa hooyo waxay tiri ilaan farqiga u dhexeeye gabadha saaxiibadaya hooyo la nasiyey, fadhigeeda biilka ku qaadato, biil mustakafiya qaadato, oo maskaxiyan iyo aqliyanba iska deganoo jawi haadi ah ku jirto. Halka aniguna hooyaday aabbahay biil ku filan ma siiyo, ilaa naa kale iyo caruur kaloo iska samaystee, biilkii ay dhinaceeda ka kabtaa, borobaleen iyo ilmihii oo keligeed korinayso iyo buuq nololeedaa ku furan. Aniga waxay tiri ilmaa ahee ma garto, waxaana aad u xasdi jiray tiri saaxiibadaydan ehelkeedu siday ehelkaale arag u yihiin, aabbaheed hadiyadaha ugu soo diraayo, aabbaheed mar walba uu dalacsiinaayo, markuu imaado meelaha u wadwadaayo. Aniga ima ay igama ay tagto, waxay tiraa heblaayo ladiifooy kaala aabbaa meel noo wadaayo, maanta waxaan aadaynaa maqaayadaas, maanta waxaan aadaynaa moolkaas, maanta halkaasaan rixlo u aadaynaa, kaalayo noola soo jawi gediso. Iima muuqatay tiri wanaaggaas iyo waxaas ay suubinayso. Waxaan baleeyahay tiri balaayadaa nasiib badanaa, aabbo fiicanay haysataa, hooyo fiicanay haysataa, dee waa naa qurux badan, waa nasiib badan tahay, iskoolkana kaalimaha koowaaday ka gashaa, wax walba oo fiican inkaar qabtadan ayadu maxay u heshay aanba taaganahay tiri. Anigii maseer waxaa igalay tiri xadka bax ah oo gabadhii aan u qaaday. Gabadhuna waa gabar ii gacan furan, wax walba isiiso, dhar haddii loo soo gado ii keento, hadiyada haddii aabeed u keeno ii keento, aad ii jecel. Ani waa jeclahay tiri, laakiin inay iga hormarto, u fiirsayaa, inay iga nolol qurux badnaato, iga hormarto waa aan kasoo jeedaahay tiri. Ehelkeedu inay naga nolol qurxan yihiin waa aan diidanahay tiri. Waa la joogay tiri gabadhii sidaan iskula sii soconay.
Ilaa iyo heer jaamacada isla gaarnay tiri. Haddaa heer jaamacadeed isla gaarnay, jaamacadda fasalkii ugu dambeeyey annagoo ah, oo waxay tiri maalinba maalinka kasii dambeyso aan gabadhan cadaawad u qaado oo aan Ilaahay tiri balaayo wax walba oo fiican baa iyadaa Ilaahay siiye. Ah, waxaa dhacday tiri nin oo waxaa jira macalin noo ah oo waxay tiri jaamacadda dhigaayay. Ninkii aan waxay tiri nin aada u qurux badan oo istaagtaag badan oo gabadhii aragtaba aysan ka jeesanaynin uu ahaaye, jacaylaan u qaaday tiri, waa jeclaaday. Saaxiibadayaan la tashtay, waxaan eriyay tiri, saaxiib, macalinkaas macalin hebel ah suu kuula muuqdaa? Waa nin fiicanoo, waa nin Dayib ahoo, waa macalin fiicanoo, waa macalin afgaabanoo ay tiri. Aasaan waxaan ku eriyay tiri, abbaayooy, macalinkaas waa ka helay, waa aan jeclaaday, inaan jacayl u bandhigto aan rabaa. Aase waxay igu tiri, kolley waa nin fiican, Ilaahay hadduu kuu kafsana hadda waa kaasaa. Meeshaan ku kala tagnay tiri. Macalinkii sagaashanka waa aan ilaashadahay tiri. Markaan jaamacadda imaano waa fiiriyaa, waa fiiriyaa, Allah haddaan wax u sheegto ma isoo dhaweynaa? Allah haddaan iraa waa ku jeclaa muxuu i dhihi doonaa? Amuu inta igu daadiyo haddana iskoolkiiaan sii joogaaye ceeb ay iga raacdaa. Anigoo jeceylkii qaqarsanaayo oo aanan u sheega ninkii, aan maalin maalmaha ka mid ah gurigeena anigoo joogo, aan guriga saaxiibaday waa isku muuqanee, waxaan ka maqlay tiri alalaas oo iyadoo la dhahayo. Aasaan hooyaday waxaan ku eriyay tiri, xaa dhacay hooyo? Saaxiibaday gurigeeda maanta xaa ka jira? Iyo kuuma sheegin miyaa saaxiibadaa? Xoogaa kabacdiyaanba u soconaayo, gurigooda aroosaa ka jira. Aroosaa ka jira? Haa, yaa waaye? Yacni qof kale aroosaayo? Saaxiibadaa waa yaab. Ani waxaan eriyay tiri, oo masaaxiibaday ani soo doontaa oo aniga iima sheegin hooyo, adiga see kuugu sheegte? Walle hooyo, waxay igu tiri hooyadeeda ii imaatayoo saakay ii timidoo gabadhiyaa la iga soo doontay, faraantigeliskeedii waaye. Marka dadka waaweyna hadda casuuma, arooskana mar kalaan u dhigaa, waa kaasaa imaada. Marka waaba nala casuumaba. Anigii waxay tiri waagiyaa igu barye. Aasaan eriyay tiri, belo maxay kuugu sheegi weyse? Ma inaa cadow ku tahay oo aadan u quurin ay kaa dhex ursate? May ku dareente? Maxay kaaga qarise? Kabacdi jaf aan dhahay tiri, gurigaan u tegay. Saaxiib haye, aan eriyay tiri, quduubkaagii waayo maanta faraantigeliskaagii waana iisoo quuri weyse. Ladiifay waa la ii quduubsanaa, maxaa jira abbaayo? Ay igu tiri, saaxiib, waxaan kuugu soo sheegi waaye ha iga xumaanin, sabab ayaa jirta. Asaan ku iriya tiri, yaa waaye ninka kusoo doontoo ku quduubsanaayo? Maa itustidoo ibartidoo kaa jikimee? Aase tiriye tiri, hebel waaye, macalin hebel waaye. Wadnaha qaac ay dhahay tiri. Maxaa tiri? Haa, hebel waaye, waxaan kuugu soo sheegi waayey maadaama adiga aa tiri hebel waa jeclahay, aniga way ila noqon weyse inaan ku iraa hebelkii aa jeceshahay aa isoo doonto iquduubsanaya. Hee, kida kidaa waa ogaalahaaye, aniga afkayga uun haddaadan ka ogaanin, halahaasa aniga muhiim ii aheyd ee abbaayo macaantooy, saasay wax u jiraan ee ogow hebel waa ninka isoo doontee. Anigii waxay tiri ciil aa cunaha i go-ay. Aasaan waxaan ku iriyay tiri, hebel inaan jeclaa anaaba kuu sheegaysay wax u jiraan camal. Aase igu tiri, abbaayo, waad ii sheegtay inaad jeceshahe, laakiin adigu qiso aadan ogeyn oo anigii hebel noo dhexeydo aa jirto. Aasaan ku iriya tiri, maxaa waaya qisada adigii hebel idiin dhexeyso ani aanan ogeyn? Qisada anigii hebel noo dhexeyso oo aadan ogeyn waxa waaye abaayooy, hebel 3 sano oo kaamil ah aan xiriir lalahaa. Marka haddaa xiriir lalaheed maba idin arki jirno, ma isla istaagi jirno mayay tiri. Ani asaga sheedas unbaa iska ilaashi jirne, ardayad iyo macalinkeediyaan nahe, inaan islaha hadalno oo meelaha isla is istaagno ani ma jecli, akhlaaq daradaas ma jecli. Marka asaa iga helay, wuxuu igu yiri ehelkaaga kaasoo doonana. Muddo aan wada hadalnaa iri, telefoon le badanaa ku wada hadli jirne. Kadibna aabbahay u imaaday. Aabbahay hadduu u imaaday, telefoonkii aabbahay markaa siiye, aabbahay isballansadeen, kabacdina waaba uu isoo doontay. Marka abaayo macaantooy, saddexdaas sanana xiriirkeena inuu annaga nagu koobnaado aan rabnay, ma aynaan rabin qof inaan u sheegno, lianno ardayda iyo macalimiinta iyo waa nagula sheesheekaysanaa.
Marka intii nagula sheekaysa lahaa, waxaan jeclaysanay inaan anaga cilaaqaadkeena aan sir ka dhigano. Okay, aan eriyay tiri, xabiibti mabruuq, dhima lehee. Waa kaas, waxay igu tiri guur ka khayr badan aan adigana kuu rajaynaa. Waayaha, waa aan soo baxay tiri, anigii intaa iscuncunay, ciil cunahay go'ay, iscuncunay aan eriyay tiri, balaaye ku aragtay. Hadday iga nolol qurux badneed oo waalid isjecel ay dhaleen oo waxbarashada ay iiga fiicneed oo qurux ay iiga fiicneed, ma waxay ku darsatay haddana yaa in ay iiga fiicnaato, in ay iiga fiicnaato inay ninkii ani aan jeclaano ayada uu jeclaado. Tolbeelayey, anigay biyo waxay iigu soo galeen yaa gurigayga. Aasaan waxay tiri 3 beri sariirtii waa ka degi waaye, waa isla hadlaa, waa fakaraa, maxaa ku suubidaa. Aasaa aqiiran fikrad shaydaannimo ah aa igu soo dhacday. Tan anaa aqaanee, nolosheeda dhan aan dhulka la gooyahaa, wax kalaba kuma suubinaaye. Kabacdi aan gabar aan saaxiibanahay aan waxay tiri u tegay, waxaan eriya tiri, saaxiib, saas iyo sase waxay igu dhaceen, naagta ninkiyayga dulqaada tolbeelaye. Aasay tiriya tiri, naheedhe, tala anaa ku siinaa. Nin waxaa jira gobol hebel jooga, waa gobol waxay tiri intaasoo kilomitir noo jira, cifriid ahoo waxay tiri balaayada ula aqo, saaxir ah, ninkaasaa kuu geynaa. Naayaa, ninka iyo naagta mashriq iyo maqrib aa la kala geynaa. Ee adigu ninku lacaguu rabaa, safarka lacagaan ku galnaa rabnaa, adigu intaas keliya ma samayn kartaa? Naa haddiiba labadaas la kala gamaayo, intaas inka badan waa suubi karaa. Li'annoo waxay tiri aniga intaanan sixirkan iyo waxaan ku fakerin, inta waxay tiri ninkii wacay oo waxay tiri kuu dirdiray, ku dirdiray, kuuma qalanto, saan waaye, raqam kale ka wacay, qof kale iska dhigay, xiriir u bandhigtay, gabar kale iska dhigay, sawiro nooc kale wadaaga nag. Waxay tiri waa idiiday. 3-da bir aan fikeraay, ninka taleefonkan hoosta kala sheekeysa ay tiri, nag ninka iyada looba rabaaba. Waxaan iriya tiri labadan saqa jidaarka ka weyn, derbiga macnaha kalsooni ka ballaaran ama ka adag aa u dhexaysee, waa inaad ninkaas ay gabadha kuu sheegaydo aad allayle sah u kala gooyahay, aad falkeeda geshid. Gabadhii aan ku iriyay tiri lacagna waa soo raadaa, hooyadayna maadaama safar aan gelayno maalin iyo 2 maalin aan maqnaanayno, sidii aan macnaha qudadaas ku maqnaa lahaa aan kasoo dhaadhacaa. Waayay tiri intaas soo diyaarsanaa, ninka kuu geeyahay anaa kaa aqaane. Bacdeen hooyaa u imid, hooyaa waxaan ku iriyay tiri, hooyooy, alla ilaah, waalidkeen maxaan soo khiyaanay? Hooyooy, weligaa ma tiri dukaankan ku maqanahay ee shukaansi meelaha ma laga yaabaa inaad luuq la gashay? Weligaa ma tiri iskoolkii aan kusoo daahay ee gabar saaxiibtaa gurigeeda ma kusoo daahday? Adigu waxay tiri hooyaa u imid, waxaan ka dhaadhiciyey tiri been aan feeraha u saaray. Hooyo, waxaan u socdaa daraasadaa la akhrisaa, imtixaan adagaa soo socdo, gabdhahaasaan wax la soo akhrisaa, lacagna intaasaa la iska rabaa, intaasoo beriyaa maqnaaha. Hooyaday hooyo qalbi samo iska maskiina ii noqotee, waxay tiri okay, orod soo akhriso, Ilaahay kuu fududay waxbarashada, Allah saan kuu yeelo. Haye, jaf gabadhii aan u tegay tiri, jafaan iri, aya soo baxaan iriya tiri, iigey ninkii. Jafaan dhahnay tiri, gobol kale oo diyaarad loo raacayo aan ka dhacnay, ninkii aan u tagnay, intaasoo lacag ah miiska saaruu yiri. Sheekadaasna waaba sheekooyinka aan ku shaqaystaba, daqiiqad aanba saa bool camal aan u kala furfuraa ma saasaa. Okay, bacdeen lacag anaa ku siinaaye, bahasha keliya saan u raba yeel, xaa jeceshahay inaan kala furfuro, aysan dib dambe isku raboon oon labadooda kala gamaan rabaa. Igu haleeye. Wuxuu yiri inta baxdid shay gabadha ku saabsan ii keentid, anaa shaqadayda galaayay. Gabadhii aan ku iriyay tiri, naayaa soo baxayso tiri, naacawadaa iska seexanoo safara hadda nimide, naalaabuu ii diree soo soco. Waa imiday tiri, gabadhii aan u imid, dharkeeda wax ku saabsan yaa mise shay ayada nolosheeda ay isticmaashaan qaaday, balaayadii balaayada walaaqaay aan u geeyey, safar kalaan galne. Gabadhii waa ila socotaa ay tiri, waa ila haljame, ilaahow yaanan balaayo balaayo jiidayda raacin. Ninkii aan u geeyey wuxuu igu yiri tiri waxaan duug, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, ilaahodaan kaa magan galnay, duug.
Isbuuc muu yiri mise 2 isbuuc gudaheed aad waxaad ku arkay ayadiioo noloshiioo dhan ka dhacde iyo ninkiioo dib dambe agteeda aan usoo istaagin. Waayahe, la soco qaybta labaad.